Waxaan وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaadiinta, gudoomiyaha ururka Ogaal, dhalinyarada, haweenka, haweenka saxaafadda, bulshada laamaheeda kala duwan ee halkan isugu yimid, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal waa mahad, halna waa farxad, halna waa guddoomiyaha Ogaal, halna waa komishinka qaranka iyo xukuumadda iyo qaaranbixiyaasha caalamiga ah, halna waa haweenka Somaliland, halna waa madax dhaqmeedka maanta aan hogaaminaya halkan jooga. Hal waa mahad, Ilaahay baa mahadle Rabbi subxaanahu watacaala. Wixii ahaaday xaggiisa ka ahaadeen, wixii baaqsadeen ay xaggiisa ka baaqsadeen, halkana nabadqab isugu kan keenay waa mahadle, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halna waa farxad. Farxad bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo taageerada iyo cudud muujinta ururka Ogaal. Farxad bay ii tahay dhallinyaradayda Somaliland, haweenkayga Somaliland inaan farxadda la qaybsado. Halna waxa weeye haweenka Somaliland iyo ubadkooda. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland, saaxadda siyaasadeed in badan baad ka hadlaysay inaad ka mid noqotaan. Waad ka mid noqotay golayaasha wasiirada iyo komishanadaba, laakiin halka idiin hadhani ee waa inaad xisbiyada qaranka ka mid noqotaan. Maanta haddii aad Roodo soo saartaan, astaanta qaranka ka mid baad noqonaysaan. Xisbi lagu xisaabtamo oo baahidiinna iyo tabashadiinna gudbiya ayuu noqon doonaa urur siyaasadeedka Ogaal. Intaana haweenka iyo ubadkoodaan leeyahay. Halna waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka qaranka iyo xukuumadda, dimuqraadiyadda Somaliland meel fiican bay maraysaa, way hana qaaday. Meelaha ugu horeeya ayaynu kaga jirnaa Afrika xagga dimuqraadiyadda iyo beesha caalamkaba, laakiin waxay naga dhimanay waa in haweenkuna ay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiraya, maadaama ay siyaasaddii kale nala qayb qaateen. Waxaan leeyahay markaa komishinka doorashooyinka qaranka, idinkoo haweenka tixgelinaya, dimuqraadiyadda dalkana tixgelinaya, xisbinimada Ogaal madaxa hoos daayay. Intaasna iyaguna leeyahay. Halna waxa weeyaan xagga salaadiintii hore ay yara taabatay suugaanta iyo abwaanadaba. Mid waxaan Roodo Cabdi Muuse waa inan firfircoon, siyaasadda imika la jaan qaaday, kuna soo bixi karta xisbinimo iyo hogaaminta. Mid waxaan ka taabanaya awoogeed Ducaala Bacaw ayaa isagoo gabiyo wuxuu yidhi: shanta daw haddaanaan fadhiine sheekh ka barya iyo shakawla nama siiyeen, Berbere shaatayga shamaal maxarigoortan saraare shuuxa karameel ugu nagu shukriyo dhulkan ansheeda ka ilaash. Waxa weeyaan Ducaala Bacaw wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Roodo aabeed, way wadataa hogaamintii markaa awowgeed. Dee xagga fankana waa la taabtay, maadaama ururku yahay urur haweena, hidaha iyo dhaqankana waxbaan ka taabanayaa. Haweenku marka ay kebad qurux badan samaynayaan, nin laandheera nin miskiina u sameeya, waxayaan geedba geedka udheer laga garay galool muray mulaaxiyo, geedba geedka udheer laga garay galool muray mulaaxi, ogeysi geedkeedayo gaariga galoolooda. Haweenku waxay ka yihiin Somaliland laandheere, waanaanu sheegaynaa.
Halna waxaan ka yara taabanayaa xagga fanka iyo jacaylka, maadaama ay haween fara badan oo quruxdooda iga soo horjeedaan. Waan gudbi lahaa markale markale waxaan basarku waa adiga, bilicdu waa ani, ballanku waa dhirtahay, geedii kureeqay, wacdkii haboon waboogtacaygii haboon. Basarku waa adiga, basarku waa aniga, bilicdu waa adiga, ballanku waa dhirtahay, geedii kureeqay, wacdkii haboon waboogtacaygii haboon. Maadaama ay agtayda timi heestii walaalnimadana, waa inaan raaciyo. Wacaney adduunyada intaan weligay noolahay, waxa aan idaynay wadadhalashadeediyo waa sidaade. Wacaney adduunyada intaan weligay noolahay, waxa aan idaynay wadadhalashadeediyo waa sidaade. Mujacay wadaago weji kala sugay Suldaan Cabdiraxmaan Xirsi Nuuryare, ku soo dhow.